Shacabka magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan ergada isxilqaantay ee ka shaqeynaysa xalinta khilaafaadka xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland? Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida waxaan u arkaa markayga hore khalad baanu arkaaba inay iyagu isxilqaamaan. Anigu khalad baanu arkaa, sababtoo ah waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay sharci, dastuur iyo nidaam. Haddii nidaamka aynu ka baydhnana, waxa weeyaan dee habbeelee baan tegaynaa.
Iyo xubnaha golaha guurtida iyaguna shalay toole maxay ahayday ku soo biiray, runtii aad baan u soo dhowaynayaa.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka, kaasi oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka iyo siday u kasoo kala horreeyaan. Haddaba guddi iskeed isku xilqaantay oo ka kooban salaadiin iyo culimo oo lagu daray xubno ka mid ah golaha guurtida ayaa hawshaasi ku jira. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan guddidaasi?
Oo lagu soo noqdo sharciga. Marka laysla fahmo waxa qoran ee ummadda u qoran ee sharciga ee taa laysla garto ayaa wixii kale sulux ama tanaasula loo gudbi karaa. Markaa qof cid hadday jirto indhaha ka lalinaysa sharcigii waddanka u yaallay oo halkaasay sartu ka qorantay. Waxaanan sheegayaa arrintaa loo saaray guurtida iyo waxa weeyaan nimanka ah salaadiinta waddanka. Horta waa arrin wanaagsan oo ay u qalmaan inay shaqadeedaa galaan, waana dadkii ku habboonaa inay galaan markay marxaladdan oo kale soo gaadho arrintu. Waxa weeyaan waa dadkii arrintaa lahaa, guurtidu iyo weliba salaadiintaasoo iyaguna ku lamaan. Kolley wanaagunbaa la wada rabaa siday noola muuqato. Wanaaggaasina waxa weeyaan in dee loo kaco, waayo unbay ku wanaagsan yihiin.
Guddida waxaan u arkaa markayga hore khalad baanu arkaaba inay iyagu isxilqaamaan. Anigu khalad baanu arkaa, sababtoo ah waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay sharci, dastuur iyo nidaam. Haddii nidaamka aynu ka baydhnana, waxa weeyaan dee habbeelee baan tegaynaa. Waxa weeyaan guurti baa jirta, baarlamaan baa jira, dastuur iyo sharci iyo xeer inoo yaallay baa jira. Marka anigu shakhsi ahaan iyo finta fikirkayga ila aaminsanba ma qabo in sharciga wax kale lagu beddesho. Haddii sharciga wax kale lagu beddelanayo, dee ha naloo sheego oo ha la yidhaahdo labadiis qabtaba dee odayaasha ha u tagaan. Way wanaagsan tahay, way ku mahadsan yihin hadday dee khilaafka isleeyihin soo afjara. Laakiin waxaan anigoo leeyahay sharcigaynu dhigannay iyo dastuurkaynu dhigannay ee u codaynay ee 90% aynu codaynay yaan la burburinin. Yaa waxay iyagu isku hayaanna dee maalinba inay isjijiitaan maahee. Waxa weeyaan sharcigu hadduu qofkii khaldan dee waddadiisa ha la mariyo, weygiisa ha qaato. Hadday xukuumad tahayna weygeeda ha la mariyo, hadday mucaarad tahayna weygeeda ha la mariyo. Laakiin wax dawlad ka sokeeya ama sharci ka sokeeya annagu ma aqbalayno.
Amniguna waxa weeyaan waxa ugu qaalisan. Amniguna wuxuu xumaadaa marka khilaafiya madii xal laga gaadhi waayo. Cid kasta oo ka shaqeyna Somaliland isu soo dhoweynteeda iyo nabadgelyadeeda waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay inaad uga lexo jecla badnaataaba madaxweyne la doonayaa oo aad tanaasul fara badan muujiso, oo aad mucaaradka soo dhoweyso, aad la heshiisaabaa lagaa doonayaa. Guddida dhexdhexaadka inaad ixtiraamtaabaa lagaa doonayaa. Dalkeenna haddaynaan meel uga soo wada jeesan oo ay taraabiliisan iyo qabyaaladii dhexda inoo soo gasho, wax alaale wax inoo hagaagayaa ma jirto. Marka anigu aad baan u soo dhoweynayaa guddidaas, waxaana leeyahay labada dhinacba waa inay aqbalaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida waxaan u arkaa runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, maadaama dhex kalen waa dad ka talinaya masiirka maxay ahayd ummaddan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa xukuumadda iyo maxay mucaaradkana. Waxaan ku leeyahay ha la aqbalo guddidaas waxay soo saarto.
Dhexdhexaadinta guddida wadda inay aada u wanaagsan tahay, in waxaan ka sugnaa wax khayr leh inay insha Allah tacaala ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xukuumaddana waxaan la doonaynaa, waxaan u leenahay soo dabaco, idinkuna qudhiino ha adkaanina. Qoladan mucaaradkana waxaan leenahay waxaan had iyo goor mucaaradka faraha badanlena ma wanaagsana, dalkuna ma wanaagsana, dadkuna ma wanaagsana. Xukuumadduna ma aha inay iyaduna ay tidhaahdo aniga dee sidii dantayda anba waan wanaag u arko imaan dee ku dhaqmayaa. Labadaba dee waxaa la doonaya meel ummaddii dalka u tudhaan. Muhiimaddu waa intaa, labadaba inay dalkii dadka u tudhaan, mid walba aanu dantiisa eegana, dee dadkii dalka ay wax walba ka hormariyaan ayaan dee kula talinayaa xukuumadda iyo mucaaradkaba. Guddida dhexdhexaadintana wax wanaagsan baanu ka filayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inay dadka wax wanaagsan dhagahooda soo gaadhsiiyaan. Qoladaha ay ergooyinka ergada ugu tageenna Ilaahay idankii inay iyaguna ku waafaqaan wanaagga ay wadaan iyo Sidaas samahale ay wax u wadaan oo inaanay dee ma garanaysaa aanay ka hor iman rabitaankan ergadu had iyo goor doonaysa inay isku soo jiidaan, inaanu dhinacna diidin, ay dadka ay ergada labadaba aqbalaan.
Waxaa Ilaahay khayra siiya isxilqaamay xubno iskugu jira ganacsato iyo culummo iyo maxay ahayday oday dhaqameedyo iyo sidoo kale guurtidii. Waxa aan leeyahay go'aannada ka soo baxa xubnaha isxilqaamay ee maxay ahayday hawshaa u guntaday ee Ilaahay dartii isku xilqaamay, haddii muxaafid aad tahay iyo haddii aad mucaarad aad tahayba, waad ku khasban tahay waxa ay go'aannadaas soo gaadhaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.